Laascaanood nidaam lamida hadalka meeshiisa loogu tagaayo. Dhulbahanta markaa gardarantiina waan idin siiyaa tii oo qadima, marka laydinka gardarayna waan idin siiyaa. Taa jeclaysanaysaan iyo taa necbaysanaysaan waa hawl idinka idiin taalla. Laakiin Alcadaala, Sheekh Isxaaq waxuma qariso, oo Sheekh Dhulbahanta waxuma qariso, oo Sheekh Garxajis waxuma qariso, oo Sheekh Hebel waxuma qariso. Nihaayadda iyo xaqiiqda wararka saxdaabaa laga helaa. Haddaa maqlaysaa sidaa usoo socoteen socoteenna, buulkaygii baa ka bilowdeen. Intaan caaqilka u ahaa baa tirahdeen afar afar baan u tooganaynaa. Horyaa Dhulbahanta maakhiraynu markaa heshiis ku nahay, hadiyadii isku rognayey. Horyaa dhaheen inta waalida inaga daysaan, waalida inta inaga daysaan. Cadda guda Hargeysu iskaga casheeyay oo nabadii wuxuu ka sheekaynayo iyo waxani waa iska riya riye. Colaad baad dalbanaysaan, xadiiskuna waa muttafaqun caleyh. Nabadna lamabaydaan dhaxdeen haddaa nabad diyaaru tihidina. Ninka idinka sugaya yeelkiisa waa fahamtee maan malaynaya, ninka idinka sugaya yeelkiisa. Markaa jaalayaal, arrinta kale ee iyada markaa meesha taalla waxa weeye arrinta qorshaha qorshaysan ee brogramka yaalla. Waxa quraatee walbahaariga hayay waxa weeyaan inaanay reerka yaga habtaasi ugu imanin iyagoo bilaa technica. Hadalkaa caadi may maqlaysaa? Waan idin maldahay, kor baan idinku sheegay, hoos baan idinku sheegay, ciidan baan idin diyaariyey. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo odayaashii ina Suldaan Madar iyo ina Caddagudiya iga baabiiyey, fiqigaan dhigay. Maanta waxaan haysan lahaa 150 gaadi oo cabdibilayaala iyo ciidankoodiiyo saaran iyo dhalinyaro tababaran oon qaarba mar tababar u diro, ama Burco uga diro, ama Hargeysa uga diro, ama qaar kale uga diro, oo eryadaas kaga tababartaa. Hadduu Muuse idila hadlana waxaa odhan laydin qarankaanu difaacayna, waa ciidamo madaniya, idinkoon cid waba difaacaynin. Haddii Garajaamca waxaan xawilaya idinla yimaadana, caawa afartaa oday mabay dhinteena, dee ninkii ciidan haysta waa laga cabsadaa, halkaa ciidanba lama soo dhigeen. Hadda way fahamtay maan malaynaya. Siyaasadan qabtu marka ay dhacdana, ciidan diyaarsan iyo dad qorshaysan iyo adduunya le beel waliba waxay noqonaysaa ciidan. Haddii qabtan loo qorsheeyey Somaliland ay dhacdo, Sacad Muuse lixdoodii goobood, Wajaale iyo galbeedka, Ciise iyo Samaroon bay isku mashquulayaan, waana intuu Ismaaciil u diyaariyey. Haddaa maqlaysaan, Garxajis bari waxay isku mashquulayaan qolada loo yaqaano gobolka Sanaag. Habar Jeclo iyo xadkan ayaa isku mashquulaya. Haddaa maqlaysaan, wax ciidan la yidhahna ma jirayo, dee dadku wuu kala yaacaya, Gadabursi gadabursigiis buu raacaya. Toddoba guuto oo Dhulbahantaaba mar qudhata Dhulbahanta noqday. Marka wixii Gadabursi waa dusaya, qayb Dhulbahanta u cararta, qayb meelaha kale u cararta, qayb reelaha kale martigelisa, waa ciidanku furfurmaya qaabka Somalilandta loo diyaariyey. Haddaa fahanteen, marka horta qorshe ballaarsan oo Geeska Afrika oo Soomaali khuseeya ayaa Somaliland iyada ku wajahan oo dhismantala oo furfura. Tiibaase de annagiina laga bilaaba, xaafadii laga soo bilaaba. Waa fahamtay mal malaynaya. Cere isaga waxaa u muuqda Muuse kursiga iga teg, Muusena waxaa u muuqataa iyo waan sii fadhiyaya. Laakiin ninka xiniyaha le waa ninka technicada le. Baashana waa qaxmo hurto. Dhalinyarada Garxajisna waxaan idin leeyahay, kursi iyo kursi la-aanba horta qaxmo hurtada inaad shabeelka ugu weyn tihidiin ku bishaaraysta. Haddaa maqlaysaa, idinkaa ugu sanqar badan maleeshiya beelaha dalku markuu isu bedelo, beesha ugu ballaaran baynu nahay ee ugu xiniyaha weyle, beesha ugu sanqadha badan laynu nahay, beesha gawaadhideeda kurta marka laga gooye gaadhay ugu haybada badan laynu nahay, hantideeda ilaalin karta. Ganacsatadii waan wada faray, nin waliba gawaadhiya technic u iibsaday, nin waliba hubkii rasaastiiba la kala iibsanaya. Marka ganacsatadeena hubkii way guranaysaa, laakiin beesha ugu xiniyaha badan laynu nahay. Taasi waa taa. Waxaa soo hadhay arrintii doorashada in badanaad jeclaydeen en 12-ka sano ana idinkula dadaalay, qof iga jecelina ma jirto. Haddaba maqlaysaa, ama doorasha ha qabsoonto ama yaanay qabsoomin, Dhulbahanta isagu gobolka uu ku socdaa, wuxuuna la rabaa maamulkii Khaatimiya calankiisii. Taasi horta iyada halkaa dhig. Ama Caddaguda nabad ha yidhaahdo, ama odo dadkao dhan ha isu imaado, nin meeli ka cadday meeli u cad. Dhulbahanta iyagoo og in Garxajis heshiisiiyey markay buulasha iska gubayeen Qayaad iyo Bahabar Same, inaynu gawaadhi raashina bartaa u marinay, in madficii lagu bilaabay aynu nidhi ka daaya, inaynu intaasoo dhan u hiilinay. Haddaba maqlaysaan, ayaa maamulka ina yar ay usoo direen ay ku daandaansanayeen inagii inaga jareen, oo ay reer miigeennii iyo afar birmageydaa meel qudhaata ku gowraceen. Haddaba maqlaysaa, inkastoonay dee garaadad waxbaba u talin oo inta dadku xabo qaybna halkaa u yaacdo, qaybna halkaa u yaacdo, gobolka gebigiisaba nabadgelyo lagu hurdimaayo. Caawa haddii Dhulbahanto lagu sii daayo, allow yaa ku sii daaya? Majeerteen baan isku sii daynaynin oo ciidamadani ciidamada xakameeya maaha, oo waa jabhad, jabhadna jabhadunbaa ka adkaan kartaa.
Maaha ciidan Somaliland iyo ciyaalkan isma fahmayaan. Jabhad aniguna aan hawada geeyon gaas siiyo, gaasunbaa gaas waraysan karta. Marka aniga Garaad Jaamac waxaan waan isla fahmi layn oo Ceerigaabo labada qayboodba gaas baa lasoo cabi lahaa. Marka wixii waa inaad garanayso, markaad wax qaadayso waa inaad garanayso. Macalinka saynisku saynisku dhigaa, macalinka juquraafigu juquraafigu dhigaa. Waa fahantay baan malaynaya. 300 oo dhalinyaro calatariya ka timaan gaas siinaya. Garaad Jaamacna kuwiisa gaas buu soo siiya. Gaas taasaa laysku waraysanaya, miirqab laysku waraysan maya. Dee kale gawaadhida waa la kala qaadanaya, waa la kala tirsanaya. Dadku inta caloosha loo buuxiyunbaa gaas la siinaya, gaastaasaa laysku waraysanaya. Waad fahantaan malaynaya. Afartan caawa caawadan iyadoo laba guuta ninkii waalnaa soo gashaday magaalada, Muuse Ismaaciil halkaa ka taagan yahay, Warsangelino nabadgelyadiisii ku fadhiyo, ayay saddex gaadhi iyagoo gaas cabsan lasoo geliyey. Xuntaa maqlaysaa? Ciidankii oo sidaa u maraya, ninkii waalnaa soo dirsaday laba guuto oo sidaa magaaladii u maraya, ayay gaadhi yar, gaadhi yar oo cad ayaa rasaas ku furay. Caadi baa markaa ah. Idinkaan mid weydiinaya markaa, caadi baa? Saddex yararoo dhudhubana kufirtu billahi, Ilahi iyo sayidkeeda hayaa. Bal idinkaan idin weydiiyey, rasaastii ay sidaa u ridayeen bayna yaro Warsangeliya ku dhacdo, shacaba magaalada cararaya oon waxbaba geysan oo shacabkaa ka mid a magaalada maraya. Haddaba maqlaysaan kuwa iyo Muuse Bixi ma isla dhigayaan markaa? Ma isla dhigayaan? May weyi. Guutada gaaslaydaa ayaan Ceerigaabo gudaha u fadhiisinaya. Wax miir qabaana meesha isku waraysan maayo. Muse Ismaaciilka miirka qaba ee Ilaah iyo rasuulkiisa iyo salaadaha u tukanaya, Sheekh Isxaaq iyo maydha ku tukadaana, dib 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 u baxa, xaggan iga soo baxa. Haddaa maqlaysaan, guutada gaaslayda iyo guutada bacda iyo guutada muxuu ahaaye quraaradaha, saddex guutaa kala dambaynaya. Guuto oo guuto ka dambaynaysaa. Bahashana haddii aad mar ku wada shubto way kaa seexanaya. Waa loo qiliiliya, waxa la yidhahdaa horay taallaa, gaariga horaa sida safka horay taallaa, inta bargo laga dhigo xagga horay taallaa, gadood gaariga horeeya la saaraa. Haddaa maqlaysaa ilaa intuu waxba ka dhex baxayo. Marka waxa weeye, adeerayaalow, meeshan bac baa laysku waraysanaya, gobolkani waa la bacaynaya. Haddaa maqlaysaa, isaguna wuxuu yidhi waxaan ka taagayaa Laascaanood calankan. Inaguna calankii Garxajis baynu Ceeriga ka taaganaynaa Yoocada ilaa Laascaanood. Intii Muuse laga qaadayna waynu dib baynu soo xaraysanaynaa. Kaaraha annagaale waan idinku haysanaa, idinkuna Ceerigaabaa nagu haysataan. Annaguna waxaan idinku haysanaa 150 kaare oo Isaaq yaryaro ka qaadeen oo abtiga ee adeerkay Cabdiraxmaan Tuur keenay. Maabihin baa idin siiyey Dhulbahantow. Waan qabsanay. Haddii waxaa la qabsanaya oo ninkii wax laga qabsadee dambe 150 kaare ayoo Laascaanood duleedkeeda yeelaan u imanaya. Wax kale oo aan usoo soconnaana ma jirto Dhulbahantow. Almiidaanu waasac. Idina Ceerigaabaa ka sheekaynaysaa, anna waxaad basmaanti ka qaadatay baa cadha iga haysaa. Haddaad maqlaysaa, gaas baa laysu soo cabayaa. Waa inoo iyo duleedka Laascaanood gaas baa laysu soo cabayaa. Garaad Jaamaco, gaas baa laysu cabayaa, waa inoo iyo duleedka Laascaanood. Kaaraha anigaa le, baybayga anigaa le, saaratuuga anigaa le, gaadhiga ircad anigaa le, Cabdibilaha cashuurtayda laga iibiyey, qaarsiyaad baan kala hadhay. Gawaadhida waa la wada garanaya. Amaah kugu raagtayna inaad leedahay hamoodin, waa la qabsaday. Haddii xoog wax lagu kala qabsanayana, dee anba maanta markaan soo qabsaday inaan dib isu waraysanin, waa la kala qabsanaya. Ninba nin buu ka qabsanaya. Siyaad baa Xabashi ka qabsaday, Muusaad ka soo qabsa, anaa Siyaad ka qabsaday, Muusaad ka qabsatay, anaa ninka qabsan jir unbaa qabsanaya, ku dambaynaya. Gawaadhidani gacantayday ku jiraan. Adna waxaad u socotaa Laascaanood inaad tiraahdo Ceergaabaan saaraya. Hadda waad fahantaan u malaynaya. Marka waxa weeye, anu gawaadhidaasaan u socdaa, gawaadhidaydaasaan u socdaa, gawaadhidaydaasaan u socdaa. In badan baan Dhulbahanta weydiinay nabad, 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 nabad. Waxaad tiraan Cerigaabaan u soconnaa iyo maamul goboleed. Annana waxaanu saaka idin leenahay ciidan gawaadhidaydi baan u soconnaa, Buurta Sayidkaanu u soconnaa, Yoocadaanu u soconnaa, Taleex baanu u soconnaa, Laascaanood inaanu kasoo cashaynaanu u soconnaa. Haddaanu Garxajisna halkaasaan u soconnaa, meel kale uma soconno. Meel kale iyo qorshe kale oonu u soconnaa ma jirto. Gawaadhidanna annagaale ama Habar Awal may lahayn, reeryaha ka qaadeen may lahayn, Habar Jeclo may lahayn. Alaabtan Cabdiraxmaan Tuur baa keenay oo adeerkayaa keenay, tacabka yagii weeye. Waa kii Lixle, waa kii Koodbuur, waa kii Liibaan adeerkii, waa hantidayadii Soomaaliya kala qaybsatay, waa intii aanu gooni u saaranay. Waxayagii baanu usoo soconnaa, waanu rabnaa, waananu qaadanaynaa. Hudheel Xamdi baanu u casho tegaynaa. Soo ma maqlaysaan? Ceergaa baa dagaal ka dhacay baa maqlaysaan, Laascaanood baa dagaal ka dhacay. Maxaa laysku haystaa? Hubkii Siyaad Barre ka tegaa laysku haystaa. Sababkaana caadi ma maqlaysaan Dhulbahanto?
Marka tirahdaan weer miyaydaan caadi ahayn, ma Laascaanood baa usoo socotaana? Maya, caadi maaha. Horta Dhulbahanta waa kii caadiga diiday. Dhulbahanta caadi ma nihin. Gaas baa la wada cabaya, la Liibaan baa cabaya. Hadda waad maqlaysaa, waa tii caadiga aynu diidnay ee waa aynu isku wareysanaynaa Dhulbahanta. Wixii maxay ahayd? Bacdi miyay ahayd iyo macdi? Garaado waa inoo macda iyo gaasta iyo buurta Sayidka dusheeda, waa intaa. Hadda waa maqlaysaa, jamaahiir baa la yidhi, jamaahiir, jamaahiir, jamaahiir iyo G36 hadda waa is wareysanayaan. Hadda waa maqlaysaan, jahanamo isla tagnaya iyo jannada isla tagnayaaba Dhulbahanto. Jamaahiirta iyo G36 way gobolka Sanaag iyo Sool way laysku wareysanaya. Nin unbaa ku noolaanaya. Nabadgelyo diidnay, laakiin midkeenunbaa noolaanaya. Almiidaan waasac. Diyaar baan nahay arrintaa iyada, diyaar baan u nahay. Balaayo haddaad dalbanaysaan, annagu waxaan nabad baanu dalbanay, waa naga diideen. Balaayadaanu idinla baadhiga idinla dhiganayna, qolka inoo qufula, boqolka inoo qufula, suuqana inoogu soo daldala bacdii iyo macdii iyo qas muxuu ahaa wixii iyo gaastiiba. Intaasina waxaan leeyahay qoladii taraawiishta ahayd ee Sayidka ii bixisay, magac wanaagsanna waa ii bixiseene. Dee kaasina waa Garaad Jaamacna, waa Sayid Liibaan. Marka waa is wareysanayna magacana daraawiishta ii bixisay waagii. Taana marka intaa lagaga soo tago, waxaan idin leeyahay wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Garxajisoo nabad baynu jeclayn, doorashaynu diyaar garoobaynay, waar inaga daayaynu nidhi. In badan baa xabadii dhacda baynu hayn. Waar maxay leedahay? Doorashadaa loo jeedaa, doorashadaa loo jeedaa, doorashadaa loo jeedaa. Waar imika nolosheenii baa loo jeedaa, doorashana ma jirto. Waxaa soo hadhay gobolkan Boorama. Boorama markay saa uga bilaabmato, Muuse iyo Hargeysa waan isugu imanaya. Waxaan leeyahay Burco iyo Hargeysa hadhay. Soo Burco iyo Hargeysa ma hadhin? Haa, waxaa hadhay soo Burco iyo Hargeysa maaha. Haddaad maqlaysaa, 13-ka Noofembar Muuse Biixi wallaahi inaanu muddo kordhinalaynin. Hadday Boorama ka hilaacdo iyo hadday Hargeysa ka hilaacdo iyo hadday meel kale ka hilaacdo iyo haddii Garxajis iyo Daarood isku madho iyo hadday waxa weeye daano kale laysku madho, wallaahi inaan habeen Muuse Biixi muddo kordhin loo sameynayn. Anaa idiin ballan qaaday. Oo weliba Garaad Jaamac Laascanood iyo meesha kale isku waraysanayna, isna habeen muddo kordhin heli maayo. Wuu tegayaa, uu baxaya, isna sheekadiisu intaasay ku dhanta. Waayo isagoo fadhiya dalka sidaa loo qorsheeyey, isaga oo fadhiya